بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah woofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob. Qodobka koowaad, Deni oo hadlay oo khudbad jeediyey, kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, culimada reer Somaliland iyagana kelmad baan ka oranaya. Deni wuu hadlay, wuxuu ka sheekeeyey, sheeko dheer buu akhriyey, laakiin as nin Puntlander ah, reer Puntland ah, oday ah, wadaad ah, ummaddaas halkaa degtana waxgaradkoodii ka mid ah, waxaan Soomaali u caddaynayaa inuusan nagu matelin siyaasad iyo maqaam aanu leenahay haddaan nahay reer Puntland oo aanu ku leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo halgankeeda iyo midnimadeeda iyo xornimadeeda iyo qeybtaan ku lahayn ummadda Soomaaliyeed dowlad dhiskeeda, inuusan Deni nagu matelin baan horta caddaynaya. Waxaan caddaynayaa cidda nagu matashaa inay tahay isimadii ka hadlay Puntland, kuwii Garowa ka hadlay, boqorka, garaadka, culimadii reer Puntland oo caddeeyey oo bayaaniyey Soomaali meesha ay reer Puntland kaga jirto, dhismihii Puntland raggii iska lahaa aragtidoodii iyo mowqifkii ay qaateen oo ay dhex geliyeen dastuurka oo ahaa Puntland waxay ka mid tahay Soomaaliya, Soomaaliyana waa hal mid, lamana kala goyn karo. Naguma matala Deni waxa uu sameeyey. Inuu haddeer isku dayo inuu isdaad raaciyo 2 wiig iyo maalin kadib markii ay Israa'iil ku soo duushay Soomaaliya. Sababta kaliftay hadda inuu hadlana ay tahay Sacuudi Arabia isbeddelka ay ku samaysay jawigii oo dhan iyo siyaasaddii oo dhan. Intii ka horreysay Soomaali baa tihiin, ilowshaha idinku badan, sidii umushii baa deg deg wax u ilowdaan. Bal aan recap idinku samay, dib aan idin xusuusiyo. Iyadoo aan weli soo shaacbixin baa waxaan idiin sheegay Deni iyo Ciro in laysugu geeyey Imaaraadka, in lays yiri israaca oo isla shaqeeya. Ma aragteen oo iniinaba ku aragteen? Waxaa dhacday shir bay ku qabteen Nairobi wasiirada Deni iyo wasiirada Ciro. Kuwii Ciro waxay yidhaahdeen reer Puntland waxay nagala shaqaynaya inaan go'no. Reer Puntland waxay damceen inay ka jawaabaan oo hadal mala aan macno lahayn oo ahaa annagu kama wada hadal SSC Khaatumo iyo Waqooyi Bari, gobolka Waqooyi Bari arrimihiisa kama ana wada hadlin, midnimada in la wada amnigan ka wada hadalnay iyo in la wada shaqeeyo. Iyo ama kadib waxaad aragteen Juxa oo wasiirka arrimaha gudaha u ah Deni u ah oo leh Puntland, Somaliland waxay xaq u leedahay inay aayaheeda ka tashato. Waxaad aragteen oo kale ciyaaladii qaaqlayaasha ahaa iyo kuwa wariyayaasha isku sheego oo uu lacagta siiyo oo kulligood u niikinaya Somaliland inay go'do, inay raalli ka yihiin. Intaasoo dhan waa idin xasuusinaya. Shir bay ku wada qabsadeen Ciro iyo Deni magaalada la yidhaahdo Nairobi. Kadib waxaa aragteen shirki ka dhacay Ceerigaabo. Ciro isagaa idiin sheegay, Deni hadduusan igala shaqayn, kharashkana bixin, shirkaanuma qabsoomeen. Shirku muxuu ahaa? Annaga iyo Puntlandna looma dhexeeyo. Macnaheedu maxay ahayd? Ciro wuxuu sheegay xuduuddoodii inuu ilaashanayo. Xuduudda waa Garowe bartankeeda iyo Boosaaso. Kama uusan hadlin. Bal iska dhaafe, waxaan idiin sheegay in loo soo bandhigay in loo jaro inuu horta Puntland inay taageerto Somaliland inay go'do, isagu hadduu rabo inuu raacana in loo jarayo. Inuu aada u farxay oo gees ilaa gees qoslay baa idiin sheegay. Waxaan idiin sheegay oo idiin caddeeyey markii ay dhacday qadiyaddii Israa'iil duulaankeedii ay dalka ku soo qaatay inuusan kelmad ka odhan karin. Iska dhaafe Caydiid oo si iska fudud u hadlay oo midnimada ka hadlay, oo Xasan Sheekh isagoo caayaya midnimada dalka yiri Soomaaliya waa mid, waxaa lagu amray inuu dib uga laabto oo uu yidhahdo anay cidna kuma matalo. Laakiin Juxa lama dhihin ka noqo.
Caydiid ka noqaa la yidhi, ciyaaladiina waa lagu soo fasaxay, beerkay kala baxeen. Laakiin Juxa lama oran ku laabo hadalkaa, ku laabo. Intaasoo dhan waxaa raacda oo la socota ciyaaladiisii iyo kuwa qabyaalad ku taageero oo rag iyo dumar isugu jiro, 24-ka saac dadka caaya aad aragteen. Maanta wuxuu yidhi: "Iguma matashaan cayda, ninkii cid caaya isagay u taalla." Baska hoostiisu ku tuuray. Kolley waa kuwa aan damiir lahayn, maadaama uusan qiyam jirin iyo aragti. Qofka muslimka ah waa inuu qiyam leeyahay, waa inuu aragti leeyahay, waa in hadday baddu buuraha tallowdo lagugu yimaadaa wixii lagugu ogaa. Waa inaadan ka tanaasulin oo aadan tasacsuc lahayn oo aan hadba dabayshu dhinac kaaga dhufan oo siyaasigu uusan maalinba meel kuu kaxaysan oo aadan iska dabagelin oo saacabooley aadan noqon. Kolley hadday haddana iyagoo waxaad arki doontaa kuwa shalay lahaa dagaalaanu hurinaynaa oo Hawiye Daarood baa diriiri doono, Xasan baa ku duulaynaa, oo waxaad arki doontaan hor ordaaye oo haddana leh midnimadaan rabnaa, midnimada. Waad arki doontaan, ilaan dad maaha jira. Waa igu shubo iyo tolla-ay, labadaas mowqif mabda maaha. Maalinba meel daran bay kaala dhacaysaa. Siyaasigu waa ishiqaate, waa dantii eegte, ma liibaanayaashii lagu liibaanay buu ka dhigay, baska hoostiisuna ku tuuray. Wuxuu yidhi: "Mustaqbalka hadalla xunxun hadda aa ku hadashayaan lagu horkeenin, hadalka iska hagaajiya kuwiina wax falanqeeya." Waxaa ka mid ah hadalkiisa: xuduudda iyada waa la yaqaan oo shalay markay sheeganayaan maa ka jawaabtid. Ciro wuxuu ka sheegay wasiiradiisii markii ay Israa'iil tiri waan ku ictiraafay oo uu shirka la qabsaday wasiiradiisa, wuxuu ka dhex sheegay in arrintan ay suurto gashay kadib markii Deni aad ugala shaqeeyey. Ciraa sheegay, publicly u sheegay. Maxay tahay midnimada hadda uu ka sheekeynay? Wuxuu kaloo noo sheegay oo khudbadiisa ku sheegay dhibaatooyin ka jira Puntland oo uu yidhi warba kama hayo, caafimaadkii waa baaba. Hadda ka hor baan idiin sheegay, wasiirada maalintuu doortaa ugu dambaysa. Maxaa yeele dowladnimo iyo hoggaan midna umana samaysna, aqoonteediina ma laha, garaad Ilaahay siiyey oo uu ku maamuli karana ma laha. Wasiir baa wuxuu igu yidhi hadda ka hor, isagoo weliba aad u difaacaya, isagoo intaanu doodnay doodnay buu wuxuu igu yidhi: "Wallahi waa runtaa, maalintuu i doorta ay igu dambaysay." Waxaad raadinaysaa, buu yidhi, inaad la kulantid adoo dhibaato wasaaradaha ah raba inaad uga warrantid wasaaraddaada ah. Markaad 2 bilood soo socotid oo soo sugaysid baad nusaac lagu siinaya. Hadalka markaa u bilowdid buu wuxuu ku leeyahay: "Ii kaadi, ii kaadi, wasaaradda miyaa arrimaheeda dib baynu isaga imaanaynahay, ma wax kaloo shidaa baa jira? Adigu soo okay ma tihid? Haa, bas hawlaa igu taagane, nabaday." 30-kaagii daqiiqo, 10 daqiiqo isagu uu ku hadlay maaha, intii kalena waa lagu kala tegaya. Dan buusan ka lahayn. Caafimaadkiibuu yidhi war kama hayo wax ka dhacay. Isagaa qaatay lacagtii COVID-19 loogu soo dhiibay oo dhowr iyo toban milyan oo la yidhi ku dhis isbitaalada. Cabashada laga cabanayo wuxuu leeyahay maba ogiba, war kama hayo. Wasaaradu warka hayaa iska yar, dan uu ka leeyahayna ma jirto. Khasnaji baa u jooga, wixii soo gala isagaa u ururiyaan, meel bay ugu shubaan. Waxaan hayaa wiil 10 bilood aan mushaar qaadan oo soo wacay walaalkiis hore: "Ii soo dir lacag, 10 bilood mushaar layma siin." Waxaan hayaa mid yidhi 7 bilood mushaar ma qaadan. Mid aniga afkayga aan kula hadlayna wuxuu igu yidhi 4 bilood mushaar ma qaadan. Dadka mushaaradoodii buu haystaa. Fartu wuxuu noogu fiiqayaa Xasan Sheekh. Marka koowaad, Xasan adaa noo keenay. Hadduu xun yahayna adaa xun, hadduu fiican yahayna waad la fiican tahay. Marka Xasan waa tuug baa tiri. Xasan hadduu tuug yahay, taada adigu ka war. Xagee geysay mushaaradii dadka? Maxay tahay hantidan aa ka samaysanaysid caalamka, ganacsiga ah waaweyn oo shirkadaha aa kaga furatay Zambiya iyo Nairobi aa kaga dhisanaysid, adiga caruurahaagu aad lacagta saas u kala guraysaan oo hantida aad dhisanaysaan oo beeraha iyo geela iyo hantida aad samaysanaysaan yaa leh? Xagee ka keenteen? Maadii ijaabaa lacag watay markaa soo gasheen meesha? Maxaa tuug kale iigu tilmaamaysaa adigoo ka tuugsan? Dhulkiibuu gatay. Dhul aa gadataadan aqoon ee waa gadan lahayd, inaan lagaa yeelayna waad ogta. Laakiin wax kale miyaa reebta? Wixii dhulka ka sarreeyay sooma aada qaadan? Ma waxaa reebtay baa jira? Maxaa tuug kale? Waxaa la maroodigu takarta isaga saaran ma arkee, takarta kan kala saaran buu arkaa. Wuxuu kaloo noo sheegay oo uu yidhi waxaa jirta siyaasad xumo dalka ragaadisay 30-kii sano lasoo dhaafay. Xabadda saxda oo uu sheegay waxay ahayd haddaa waxaa ka mas-uula siyaasiyiinta, isagaa ka mid a. Isagu waxaa u dheer Xasan kii ka horreeyey wuxuu yidhi 3 sano iyo bar waxaan ka shaqeynaya kursiga ka rido.
4-tii sano hadda lasoo dhaafay Xasan joogeyna wuxuu noo sheegay Xasan inuu baabi'iyo, ka rido kursiga. Shaqadiisu intaas. Kan ku xiga hadda haddii Xasan la bedelana, 4 bilood baa u haray, la bedelana saasoo kale u qabsanaya. Maba laha aragti aan ahayn in yow, in yow aragti aan ahayn maba lahaba, ra'yi ma keeni karo. Marka haddaanu nahay reer Puntland, war ninkaasi siyaasadda lagu matalo, dhib baa nagu dhacay, balaaya madax nol oo ka dhigaye, dadka Soomaaliyeedoo noona dulqaata, na suga. Kuwii dariska la ahaa oo shalay dhiigga iyo dhacaanka loo shubay cadow buu uga dhigay, ciyaalo qaaqlayaala intuu ku salliday oo shalayna difaacayay baa maanta caayaya. Aragtidiisu waa intaa, waa aragti ku salaysan macaan dharagla, maanta maxaan cunaa ku salaysan wey. Marka Soomaaliyey, hana noo qabanina, waana ka soo kacaynaa insha Allah, waana ka baxaynaaye, hana la sugo. Soomaalida intaasaan odhanayaa, hanaloo dulqaato, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ina ka saaraya. Qodobka intaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, culimadii reer Somaliland qaar afkooda xirtay sida Dirir iyo Mustafe iyo kuwo kaloo badan, qaar ku qancay Israa'iil ictiraafkeeda oo saf soo galay oo yidhi waa taageersannahay dowladda ictiraafka soo heshayna oo ku mahadsantay, iyo qaar diiday oo ka hor yimi. Horey waxaan idiin yidhi reer Somalilandow, culimo waa imtixaamantihiin, Ilaahay mixnad buu idin soo dhex dhigay, waxaana la kala caddaynayaa, Ilaahay ummadda u kala caddaynayaa, liyamiiza Allahu alkhabiitha min altayib. Maantoo kalea la kala gartaa qofka wanaagsan iyo qofka dusha ka wanaagsan, qofka si saxa u wanaagsan iyo qofka korka ka wanaagsan. Maantoo kalea la kala gartaa qofka runta sheegaya iyo qofka waxa kane xirfad isaga noqotay. Maantoo kalea la kala gartaa shiikh Ilaahay ku xiran, Rabbina ka baqa, iyo shiikh hawlo kale u dheer yihiin. Maantoo kalea la kala gartaa. Rag waa fashilmay, laba nin waa diideen, waa la xiray, taariikhday galeen, nin salafiya iyo nin suufiya. Maxamed Weli weli waa xiran yahay saan maqlay, Ilaahay ha ka soo daayo, sharaf iyo karaamay leeyihin, taariikh bay galeen. Qolo dowladdooday raaceen, qabyaaladooday raaceen, qolana waa noo aamustay, laakiin looga hari maayo aamuska. Marka kaleba waa idinka mikrofoonka hortaagan oo noo sheekeeye. Ma waxaad nooga sheekeyn doontaan xayd iyo nifaas iyo weesadu waa jabtaa iyo soonkii waa buray? Muhiimaddii dalka iyo dadka iyo dadka diintoodii haddii aydinaan dan ka lahayn ama aydinaan ka hadlayn ama aad dowladda inta ka baqdaan hor ordaysaan ama aad bashidaysa, waxaad ka midaysan tihiin oo ilaa iyo hadda aana arag hal qof oo idinka mid ah oo ictiraafka ka hor yimi ma arag. Xataa kuwa diiday, Israa'iil diiday, ma maqlin inay diidayin ictiraaf. Waa hal qofna. Ictiraaf macnaheedu maxay tahay? Soomaaliya in la kala gooyo. Wadaad Sheekh Umal ayaa si fiican uga hadlay, xafidahu llah waracaah, si fiican ninkaas xaqii lagu lahaa waa ka gutay. Rag badan oo kaleoo ka hadlay oo meelo badan ka hadlayna way jiraan. Ma ujeeda? Mid waxaan arkayay marka wadaad waxaan arkayay khudba akhriyaya oo masaajid hor taagan. Waxaan is irigtoo maqaadku cunaa, mid jadiida ah oo dheer oo le shiikhu cuqdad buu qabaa. Ma shacab baa ninkaas kuwa meesha dee aad baa qaadka looga cunayo? Waa shakiye. Waxaan is iri talow dee wadaadaduna ma cunaan, muxuu ka wadaa cuqdad buu qabaa? Isaga waxaa ku jira kuu sheegaya, isagoo walba jadiid ahaa ka filimayn Israa'iil. Salafiya almukhaabaraat baa la yidhahdaa. Israa'iil iyo wax ka shisheeya inay taageersan yihiin waaba la ogaa, oo inay taageeri doonaan waa ogaa. Mid waxaan arkay Barbaraawi, waxaan arkay waxaa la ii geli koofiyadda Israa'iil. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Dadka aa leedahay diintoodii baa laga gatay oo ay ku sujuudayeenoo aakhire danteed danteed iyagoo le waad arkaysa. Ninkii ka celin lahaa baa tahay, u hadli lahaa baa tahay, hagaajin lahaa baa tahay, hagi lahaa baa tahay. Ma idinkoo dhan culimoy imtixaankii waa ku dhacdeen, saa u dhantihiin. Hal qof oo idinka mid ah oo yiri war haddaanu Soomaalinahay ictiraaf waa haysanaa, Soomaali baanu la leenahay dowlad, ictiraafna cid kale ugama baahnin, kuwii laga xishoodo, sanka laga qabsado, caalamkao dhami ka cararaya Israa'iilna wacd Allahna u hoosgelayn, Ilaahayna aanan kala dhimanayn Oo malcuun uu Ilaahay lacnaday aanan ku kala dhimanayn. Cid tiraahda waa laydinka waayay. Ictiraafka u baahan tahay muxuu? Ma waadan ictiraafaysan? Calan ma waadan lahayn kuu yaalla? Kaana siib ka nasaar aan siduu yahay eegee sarreeyo ma nusqaame. Kaana siib ka nasaar calankii laydiin saaray soomaha ood haysateen daakhiligii 1954 la qaatay ood 1960 ka taagteen Hargeysa. Maxaa kaa maqan? Calankii weli wuxuu yaallaa UN-ta, kursigaagii weli waa lagugu matalaa. Maxay tahay waxa kaa maqan ood raadinaysa? I know Xasan Sheekh inuusan karaamo iyo sharaf midna lahayn, e visana uu ka mid yahay dhibaatooyinkan wax soo dadejiyey aad ku celceliseen kulligiin. Xasan tuugadaasuu ka mid yahay ina qabsatay oo qaar idinla joogo. Lacag buu ka fiirinaya caruurihiisa iyo hataa hadduu si fiican oo dowladnimo iyo uu samayn lahaa dadku dacwo kama qabeen, and I know that. Laakiin taasi ma keeni karto mana kalifi karto dalkaanu ka go'aynaa. Dhibka dadkaa la qabtaan meel kastoo ay joogaan, dhibkaas waa wada qabaan dadku, waa wada marayeen, wax idinku gaara ma jiraan. Waxaad tidhahdeen dhibaataa waana loo geystay. 50 dhibaato ka dambaysaad idinku geysateen, kuwaad haddeer kusoo la soo qarqaraysaan. Ciro markuu calanka markuu maabka qabanayo oo uu Garowe iyo Boosaaso sheeganayo, soo dagaal maaha waxa uu ku baaqayo? Soo ma aha idinku inaad soo wadaan colaad? Soo hadda maadaama aad dhulkoodii sheegateen, dadka aad gobolladaas degaa aad xoog ku sheeganaysaan, soo inay idin yimaadaan oo idinla diriraan xaq uma leh? Soo masaa'ibtayna ku wada dhacday idinkuna qayb kama idin, cid kastaana qayb kama ah. Maxaa idinku gaara? Waxba. Culimooy, waa fashilanteen. Haddaad tihiin culimadii gobollada ka soo jeeday, waad fashilanteen. Ilaahay u toobad keena, Rabbi subxaana wa tacaala u noqda, Ilaahay u noqda. Tolkaa mowqifka khaldan laguma raaco. Deni baa aniga tolkee kuma raacsani, iguma matalo, kuma waafaqsani. Hadduu dhaho waa goosanayaa, waa ka soo horjeensanayaa, life baan u imaanayaa. Dadka ku kacaya oo meesha ka saarayaan ka mid ah. Ma ujeeda? Maxaad adigu kaagii u hor ordaysaa? Maxaad u aamusan tahay? Maxaad dhabarkiisa uga soo hadlaysaa? Maxaad u difaacaysaa? Maxaad diintaada u iibsanaysaa? Sida Cabdullaahi Baashi kursi yar siistay oo iyagii ay sheegayaan waa Boqor Buur Madow baa ku niikinaya, Buur Madow oo isagu mooryaan baa ku niikinaya oo leh kaasu wixii aanu keennaba ayadii xadiis buu u helayaa. Markaan idin lahaa wadaadow siyaasadda hormuud ka noqda, haddaba gelinine hormuud ka noqda, musiibadaasaan idinka baqayay. Ma haysaan waxaan ka hadlayay maanta? Gacantama ku haysaan wadaadow? Gacantama ku haysaan? Haddeer isdaba qabta. Shaydaanul Carab waa la cayrshay, wuuna ina ka baxayaa sida la sheegayo, alaabtiisi buu urursanayaa, wuuna ka bixi doonaa. Markuu ina ka baxo, wadaadow, tani mid aad geydaan maaha. Meelaad joogtaanba ma geydaan inaad raciyad noqotaan ee waxaad geydaan booska aad leedihiin inaad timaadaan, mowqifka aad leedihiin inaad qaadataan, inaad dalkiina iyo diintiina iyo difaacataan. Falastiin waxaa ka mid ah hadalladii ay akhriyayeen Shacbaan iyo kuwa lamid ah ina Cali Warsameeyo oo Myanmar dadka ku leynaya. Soomaaliya heshiis bay la tahay, Chineska heshiis la tahay, waxay la tahay heshiis wadamo xasuuq geysta. Maxay Israa'iil kaga duwan tahay? Israa'iil muqadasaadkii muslimiinta ay haysataa, awqaaftii weeye, masjidkii saddexaad, laa tushadu rixaalu ilaa ilaa halaathati masaajid uu yiri nabigu sal ly slam, Bayt Almaqdis bay haysataa, qiblata rasuulillahi sal ly slam aluulaa bay haysataa, qiblata alambiyaai warusul bay haysataa, dhulkaas waqafka ood wax ku leedahay bay haysataa. Waxaa dheer muslimiin bay leedahay. Gebi ahaanba wax jira maaha. Hortiinay ka tiri, Ciray hortiisa ka tiri, virtual government weeye dowladda Falastiin, wax jira maaha. Laakiin idinku dowlad jirtaa tihiin ba idin tiri. Beentaasay hortiina ka sheegtay, beentaa weeye, waa ku dhici weyneen. Nac Allah kugu taale, Ilaahay kuwu lacnaday baa tahay. Falastiin dhulkeeday leedahay, adigaan jirin. Intaa waa dhihi kari weydeen. Waxaa laydinku sabay oo laydinku sabay oo laydinku sabay, been laydin sheego, kuwa miidiyaha ku jira loo qaybiyo, layiri sheega, ku celceliya, ictiraafka haddu soo dhacaya, dowlad kalaa soo raacaysa, saacada kadib buu soo dhacaya, maalmo kadib buu imaanaya. Khalaas, 30 sano oo been ay idinku wadaan bay heleen. 30 sano dowlad la ictiraafsan yahay. Ciroo hadlaya, dowlad hadda la yaqaan oo ictiraafsan yahay baana. Yaa ku ictiraafsan? Xagee lagaa ictiraafsan yahay? Israa'iil oo sanka laga haysto baad hoos gashay. Waana ceebayseen, dharkaa naga dhigteen, waana qaawiseen. Adduunkii baanu mari laanahay oo leeyahay maxaa idinka khaldan? Soomaalida waxaan u qabnay baa dad bale ah.
Ilan waa ka hadli jirnay, carabtaanu saa u rifi jirnay. Waxale maxaa idinku dhacay? Markaasaan waxaan idhi, war waa xoogaa kharibano, waa noo shaqayn laada, xoogaa khariban. War qof calan ku sujuudaya horey looma arag yahuudeed, calan yahuudeed oo laga saarayo magaalada bartankeedii, laga daarayo isagoo nal ah, horey looma arag. Wadamo badan baa heshiis la galay. Waxaan kaloo idinku khatimayaa, horta waxaas waa iska baaba'ayaan oo waa iska tegayaan. Baraankii buu ahaa, horaan idinku sheegay. Shaydaanul carabna carar. Israa'iilna haddii mar aan la joogi karin eriyada, Yamanna laga saaray, Suqadarana laga saaray, meesha ay u soo socotay oo ay rabtay inay ka maamulato Yaman uga maarmi mayso. Marka iyadaaba iska tegi doonto, iska qulqulaysa. Waa la doogina, yaan la dacaroon, yaan la fogaan. Dad badanoo waxaa jira shacaba qaar ila soo xiriiraya, aqoon-yahan iyo khubaraba leh, oo aan raalli ka ahayn waxaana rabin. In badanoo ka mid ihi sarkhaan baa moodaa inay yihiin oo 30 sano, 35 sana beentaa lagu akhriyay. Dadkuna waa dhalinyaro, wax ka horreeyena maba xasuustaan, mana yaqaaniin, mana yaqaanin. Qofkii 45 iyo ilaa 50 jira dowladdii horena waxba kama xasuusto, wixii ka dambeeyena been baa lagu waday. Marka inuu iska aqbalo waa run. Muxuu kaloo garanayaa oo arki karaa? Waa run. Laakiin in badanoo ka mid ah oo kasoo horjeedaa jirta waxaan, waana laga baxaya insha Allahu tacaala. Dalka iyo midnimadiisana waa la difaacayaa, waana la ilaalinayaa. Safarka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku imaanaya Laascaanoodna, Deni iyo kooxdiisu hadday caayayeen. Caydiid baa caayayay. Caydiid wuxuu sheego aan looga daba imaan, waa wax Deni rabo. Oo maxaa u caayaysa haddaa midnimada aaminsan tahay, runtaa tahay? Midnibuu u imaanayaa gobolladaas Waqooyi Bari la yidhaahdo. Maamul goboleedkaasi waa maamul goboleedka xudunta u ah Soomaaliya isku xirnaanteeda. Haddaa dadkii ehelka ahaayoo dhiig iyo dhacaanka loo shubayey baa lagugu diray, markaas aadna ciyaalla intaa ka adeejisay tiri caaya, ay maalin walba caayaan. Ma ujeedaa? Waa ka baxaynaa insha Allah, waa la dooginay. Dadow yaan la dacaroon. Rag badan oo fashilmay baa jira, ama dibadaha jooga ama dalka jooga, oo ku fashilmay arrintan, imtixaankan ku dhacay baa jira, oo ceebi ka raacday oo hor ordaya. Khayr baan idiin rajaynayaa dhammaantiin meelaad joogtaanba. Ilaahay subxaana wa tacaala dalka iyo dadkaba haynoo xafidayo diinta.